Ahna had iyo jeer isgarab joogta ardayda iyo macallimiinta.
Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa intii badnayd ee tirtirsiin ahayd ama waana ahayd in halkan mas-uuliyiintii iga horreeyey ay naga yidhaahdeen, ase aad inigu bogaadinayaa runtii magacaad xambaarsan tihiin oo dugsigan uu leeyahay Waa Beri. Markaa ka soo baxda weeye bilicsan, arooryo baxsan la qaadi jiray maalin boqoran. Waxaan filayaa ama ii muuqata magacan oo runtii nuxur magac weyn, arrin aad u ballaadhan xambaarsanaa, in raggii u bixiyey ay ka mura keeneen, maadaama doorkii saddexaad maanta aan la joogo qaabka agaasinkooga iyo waxbarashadoodana waxaan ka ogahay, waxaan isleeyahay magacaa Waa Beri inuu halkiisii ku fadhiistay. Waxaa kaloo halkan laga tilmaamay macallimiinta iyo dhalinyarada daayarta ardayda maanta. Professorka halkan ka tegey wuxuu tilmaan dheer buu bixiyey. Wuxuu sheegay in tatawur badani jiro, ama internet ha ahaato ama jaamacadaha dibadda wax laga dhiganaya ahaato, in ay jirto kobcin maanta caalamka oo network oo meel qura iskugu xidhan inay jirto maanta oy wax badan ardayda ay og tahay. Wuxuu tilmaamay professorka aan ka hadlaya, wuxuu ii tilmaamay aan ka fahmay anigu macallimiintuna inay hor socoto, macallimiintuna inay hor socoto ardayda inay halkaa ku sugto, dee aqoontooda ay kordhiso si ay wax u fahansiiso. Haddii kale way isla degi, wayna isaga fadhiisanayaan. Waxaan leeyahay macallimiinta iniguna hor socda, iyo inaydin soo gaadhay macallimiinta. Jaamacadda Camuud baa beri dhaweyd waxaa dhacday, macallimiin badan baa ka soo baxday ama jaamacadaha dalkaba. Dib baa loo eegay macallimiintii runtii waddaniga ahayd ee waddanka wax usii dhigi jirtay in dib loo soo qado aqoontooda. Waa kan iskoodka loo bixiyey. Haddayna taasi dhicin, dee waxa weeye way kala hari lahaayeenoo waa la kala tegi lahaa, laakiin la isdhex wadaa meesha ku jirtaa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad inoo hambalyeynayaa, way yar xabiibsanahay oo waxaan buurahaasaan baryaan qaryadaasaan ku jiray oo shir baan ku maqnaa, waa yar daalanahay. Waxaase aad iyo aad inoo halmeecay dugsiga Waa Beri, maamulkiisa iyo macallimiintiisa, ardaydiisa, waalidiintiisa, dhammaan intii halkan ka soo qayb gashay ama hawshan gacanta kuleed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilahayna ka rajaynaynaana inaad horumarkaa wiil iyo gabdhaba aad wadaan, inniga iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinuba inay hore usoo socotaan. Dhammaan dugsiyada kale iyo ummadda kale waxaan ku boorinayaa inay sidaa iyo si ka fiican ay u wadaan. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in waxay naxariista shaqa la'aan, waxay naxariista shaqa la'aan. Dhalinyaradu mar walba waxayna weydiisaa aqoon-yahankii, waxayna weydiisaa, waxayna weydiiyaan mar walba, waxayna weydiiyaan halkeenu ka shaqayna. Waa run, waa mid jirta weeye, waa mid Soomaaliya o dhan hadhaysay, waa mid Somaliland hadhaysay weeye. Waxaanad moodaa Somaliland o dhan markaan marka dib u jalleecno raggii ma garanaysaaye 70kii ama dhowr iyo 70kii inay ilaa imika xilalka ay xajisanayaan. Iyagana farriin baan u dirayaa. Waxa weye jiilasha cusub iyo maskaxda cusub iyo xoogga cusub waa in loo banneeyaa, waa in loo banneeyaa shaqada. Retirement hadday yeelan weydo, dee mushkilad bay leedahay. Waxa weeye waxaan ku boorinaynaa xukuumaddana in da'yarta aqoon-yahanka ee wax taqaana nin walba mihnadiisa la siiyo. Haddii aan la yidhaahdo inteeda waaweyn inaan retire noqono oo talada dusha aan ka tilmaano iyo meelaha lagama maarmaarka. Aad iyo aad iyo aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal aad iyo aad buu mahadsan yahay ereyadiisa ku habboonaa barashada tacliinta sare ee gobolka Awdal. Profeser Axmed Cige Riiraash ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أمور الدنيا والآخرة. Runtii waxaa ii nasiib wanaaga iyadoo tahay yoomkii ugu horreeyey in gobolka soo galo, waxbarashadana qabto, aan la kulmo Waa Beri oo isna cusub. Horta taas ay nasiib wanaaga. Marka hore dhammaan waxaan soo dhaweynayaa xafladda dad ka soo qayb galay, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, macallimiinta iyo dhammaan martisharafta kale ee kusoo qaybgashay halkan.
Waxaa intaa ay raacda ee Waa Beri annagu iskuma cusbin. Intii ay private-ka ahaayeen duruustii ay dhigi jireen runtii gurigaygii taallaa, duruustii ay dhigi jireen gurigaygii taallaa runtii. Waxaanay u taallaa carruurteeda dhigan jirtay halkan. Markaa imika aniga uma cusba wixii ay soo mareen, yani taarikhday soo mareen ku noqon maayo. In yaruun baan adoo wasiirkan dareensiinaya, dadkana dareensiinaya. Iskuullada marka la aasaaso secondaryada waxay u baahan yihiin lab. Runtii lab baa loo baahan yahay. Arrimanba waxaan xasuustaa anoo imika oxygen two plus hydrogen, maalintii la yidhi labadaasi waa water ee practical la tusay bayloobo halkaasay ku qoranta. Marka malaha iskuullada imika jira Sheekh Cali Jawhar baa lab nagale, Sheekh Cali Jawhar baa lab nagale. Marka macallimiintana waa isku dambayn doonaa haddii la yidhaa iyo wada shaqayn. Iskuulkaas soo kordhay runtii dee rag badan baa ka sheekeeyey technologyga iyo dariiqa la marayo. Marka haddii Alla korreeyay waan isku dambayn doonaa. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir kusmaha wasiirka waxbarashada ee Somaliland, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, maamulka iskuulka, maamulka jaamacadda Eelo iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan salaadiinta, Suldaan Dhowel. Kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay daahfurka iskuulka Waaberi oo ah iskuul cusub oo secondary, taasoo ah kordhinaysa waxbarashada tayada gobolka Awdal, iyadoo gobolka Awdal mar walba marka la soo qaado lagu xasuusto xagga waxbarashada, waayo gobolka Awdal waa hooyada waxbarashada Somaliland. Waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiinta waxbaraysaba ha la dadaalo oo dadaal aada u fara badan ha la muujiyo, ardayduna ha dadaasho oo waxbarashada aad ha u barato, waayo qofku markuu waxbarto uunbuu wax noqon karaa, ama qalinka uu wax ku bartay uunbuu wax ku cuni karaa. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo waxbarashada. Wakhtiga oo inagu yar, waxaan iminka ku soo dhaweynayaa kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, Cali Xaamid. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaamayaa ugu horreynta madaxda gobolka Awdal, gudoomiyaha barasaabka, gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Eelo, salaadiinta Dhawal, dhammaan marti sharafta kale kasoo qaybashay iyo qurbajooga saaxiib. Dugsigani waxa weeye waa dugsigii 87aad ee laga furo Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta ku yahay. Haddii la eego xagga gobolka Awdal guud ahaan, macasaylac ay ku jirto iyo gobolka Salal iyo Awdalba, wuxuu noqonayaa iskuulkii 14aad ee secondariga ee ka jira. Haddii Booram ahaan la eegana, wuxuu noqonayaa iskuulkii toddobaad ama sideedaad buu noqonayaa. Saas weeye. Waxa weeye waxaa kaloo jira 50 iskuul oo public-ga iyo 51 iyo 35 bay ahaayeen private-da, kanaa ku noqonaya 36 ku noqonaya. Dhalinyarta abaabushay ama iskuulkan abaabushay aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxbarashadu public iyo private ba caruurteenna iyo dadkeena unbay ultimately soo saaraysaa, meelun baan wada soconnaa. Habase haatee waxaa jiray beryihii dhaweeytay inay waxbarashada privateku ay ka xoog badato ama ka taya fiicnaato public-ga. Habase haatee intaan xukunka joogna hadda aad baan ula dadaalay iskuullada public-ga, aad baan uga shaqaynay, ama ha kormeer ha noqoto ama xag macalin. Gudoomiyaha waxbarashadu wiila joogaa, meel kastaba kormeer baa loogu tegey in waxbarashada publicna haddaan dowladda xoog baanu saarnaa oo sanadkan isbeddel weyn oo xoog leh ayaanu samaynay. Waxa weeye markaanu eegnay, waxa weeye waa saddex wax: ma macallinkay dhibaatadu ka jirtaa, ma ardaygay ka jirtaa, ma syllabuskay ka jirtaa? Intaba waan eegnay. Marka waxa weeye ardayga waajib baa saaran iyo waalidkii. Waalid baa kugu tabcaya, aabbiyo hooyaa kugu tabcaya oo maalku gelinaya. Intiina halkaa joogtay aabbiyo hooyaa idinku tabcaya. Waxaa la rabaa markaad ka baxdaan wixiina inaad iskuulkiina iyo timekiina iyo wixiina aad hagaajisaan.
Annaga ka dowlad ahaan waxaa lagu waajiba inaan macallinka iyo syllabuskaba aanu ka shaqayno, taasoo national education policygii la ansixin doono dhowaan oo laga shaqayno oo aanu tayano. Xagga macallimiinta, waxaa jiri jirtay in macallimiinta iskoodka ama macallimiinta trainingkoodu uu macallinku yoon development samayn uu xaggiisii taagnaado. Kow sanadkan macallimiintii iskoodka gashay in allaaliya intii aan baasin oo maanta barkood aan shahaadooyinka Camuud aan ku siinayno haddaan ku socdo, waxaanu ku xidhnay ninkii aan baasin ee aan imtixaanka iskoodka by September aan haysan inaanu macallin dowladeed noqon doonin, waayo haddaanu macallinka anaanu tayeyn, dee ardaygana tayeyn mayno. Marka waxa weye macallinkii ardayga u dhigayey inaanu tayayno oon criteria aanu samayno oo aanu rabno macallinka secondariga u dhigayahay inuu heerkaa gaadhsiisnaado oo intaa uu dhammeeyo. Laakiin waxaa dhici jiray beryihii hore inuu macallinku iska socon jiray. Waxyaabaha aanu baabiinay ee ogtihiin primary feeskii waxaa ka mid ah in macallimiinta dugsiyada primariga ay haystaani ay kolba kay doonaan ay qoran jireen iyagu iskuulka, oo ay lacagtaa fiida ardayda ka ururiyaan ay iyagu ay siin jireen, oo aanay wasaaradda waxbarashadu aanay u qori jirin macallinka. Oo macallinku berigii hore tayadiisaa la eegi jiray, ma u qalma inuu eidka u dhiga mise uma qalmo, wasaaradda qoran jirtay. Laakiin macallin aan tayadiisa ku habbooneyn ayaa la qoraya iskuullada hoose, wasaaradda waxbarashadu warba uma hayso, waayo mishaarba lama sii jirin, dowladdu gacanta kuma hayn jirin. Laakiin taan maanta bilownay inaan macallinka primariga u dhigayahay inaanu ogaano wuxuu yahay, inaanu ogaano muxuu dhammaystay, muxuu shahaado sitaa, muxuu ku kordhin karaa ardaygan, oo aanu ogaano inta noo liisgaraysan. Saasaanu baabinay. Waxaa la filayaa sanadkan in ardayda enrollmentka ee primariga la qori doono dalka oo dhanba. Survey baa la samayn doonaa oo dalka oo dhan ka dhacaya sanadkan primary educationka oo ardayda enrollmentka. Berihii hore rekoorkaan haynay wuxuu ahaa 10% baa kordhi jiray sanad kaste, laakiin sanadkan waxaan filaynaa maadaama feedii la baabiiyey in ay korodho in badan. Marka survey baa la qaadi doonaa dhammaan dalka oo dhan. Waxaan kaloo ugu dambayntaan idiin sheegayaa iskuulladii sanadkan oo ah announcement ee furmi jiray 1st of August in aan wareegto ama circular letter ay wasaaradda waxbarashadu soo saarto oo aanu halkii la furi jiray 1st of August wuxuu furmi doonaa 3da September, oo sanad kasta halka xilligaas furmi doonaa. Marka iskuullada public iyo private waxaanu sheegaynaa inaanu iskuulladu ay furmi doonaan 3da Sebtembar, ka hor aan iskuullada furi karin. Intaasaanu idiin sheegaynaa. Waqtiga oo igu yar aawadeed oo aan xaflado kale aan leeyahay Camuud iyo wasaaradda waxbarashada howlan ku leeyahay, waxaan ku salaamayaa sidaa iyo maca salaama iyo maalin wacan. Guul baan idin jeedaya.